Laakiin waxaa dareemi karo qof fanka ku jiray markuu ka baxay, dhibkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu lahay fanka, qofkaas ayaa dareemi karo iyo waxyaabaha xunxunka uu lahay. Markaan yidhahay waxyaabaha xunxunka uu lahay, waxa waaye challenge, shaydaana challenge kula jirtaa.
Muuqaal kale ayaan idin haynahay. Gabadha lagu magacaabo Qaali Axmed Qaaliladan oo social mediaha caan ka ah ayaa muuqaal ay soo duubtay kaga hadasha arrimo dhowr oo ku aadan waxyaabihii ugu farxadda badnaa sanadkiina dhaafay 2021 iyo sidoo kale waxyaabihii ugu murugada badnaa. Qaali waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxday inay fanka isaga baxdo, waxayna hoosta ka xariiqday in fanka uu yahay camal shaydaan ama shaqo shaydaanka uu qabto, laakiin fanaaniinta badankood aysan ku baraarugsanin, iyagoo inta badan ku faraxsan inay heese qaadaan, islamarkaana showyada iyo meelaha la isugu yimaado sida aroosada ay ka tumaan. Waxa ay sheegtay in leer qaboowa iyo iftiin badan ay gashay maalintii ay ka fadhiisatay fanka, waxayna sheegtay in fanaaniinta kale aysan ku baraarugsaneyn in fanka uu yahay shaqo inta badan uu qabto shaydaanka. Waxa ay safariin u dirtay guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed inay ka toobad keenaan fanka ay ku guda jiraan. Qaali Axmed Qaaliladan waa ay sii hadasho, waxa ay tiri maalintii ugu farxadda badneed waxay ahayd maalintii ay dareentay inay uur leedahay, islamarkaana ay ku sugnayd magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegtay inay soo xasuusatay hadallada qaar ee dadka ay dhihi jireen oo ay ugu horeyso "Madhaleys ayaa tahay" ama "Madhasho", taasi oo ay sheegtay in habeen kastaahi maskaxdeeda ay ka dhex guuxaysay ereyadaasi. Qaali waxa ay sheegtay in inta badan ay alla baryin jirtay si markaasi uu Ilaahay qalbigeeda kusoo dumo waxyaabaha markaasi ay jecesha ama ay doonayso, si mustaqbal fiican ay u yeelato. Qaaliladan waxay ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ee dhowaan fanka isaga fadhiistay, iyadoona sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay fanka isaga baxdo, taana ay ku ballanqaaday inaysan diyaar u ahayn xataa mar dambe inaysan fanka soo geli doonin. Gabadha lagu magacaabo Qaaliladan hadda waa umul, waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, in muddo ayayna halkaasi deganeed. Waxa ay sheegtay iyadoo ixtiraamaysa jaceylka ay u qabto taageerayaasheeda inay muuqaalkan kooban ay usoo duubtay, xataa uu dhibayo fadhiga maadaama iyadu ee lagu qalay gabadha hadda ay dhashay, islamarkaana ay sheegtay inay ka faa'iideysanayso fursadda ay haysato oo ah inta yar ay hurdayso gabadheeda. Qaali waxay ka mid tahay gabdhaha ee Soomaaliyeed ee social mediaha caanka ka ah ee qalbi xabxabka lagu yaqaano, waxa ayna ballan ku qaaday in taageerayaasheeda waxyaabo badan ay usoo wado sanadan aynu ku guda jirno ee hadda curdunka ee 2022. Waxa ay sheegtay in dukaan weyn ay ka furatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo dukaankeeda usoo adeeganaysa oo ku sugan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay dareentay uurka gabadheeda. Waxa ay sheegtay inay ku noqotay lama filaan, waa ay faraxday, farxad darteeda ayayna la oysay. Qaali waxa ay sheegtay hadda kadib inay diyaar u tahay inay sii laba jibaarto howlaha iyo dadaalada markaasi lagu horumarinayo nolosheeda, iyadoona xustay inay u mahadcelinayso dad badan oo markaasi taageerayaasheeda oo had iyo jeerba la garab taagnaa dhiirigelin iyo farxad. Haddaba Qaaliladan muuqaal ayay soo duubtay oo arrimahaasi idil ay kaga hadlayso, iyadoona sheegtay inay inta badan maskaxda ku hayso ereyadii ugu adkaa ee la dhihi jiray oo ay ugu horeyso "Madhalays". Haddaba waxa ay tiri Ilaahay ayaa ku mahadsan cadowgeyga iyo jibitiyada kalena, farxad darteedana aan maanta aan ogahay horumarka aan sii sameynayo mid aan qiyaas lahayn.
Ugu wanaagsanaa ee maaragtay aa sameeyey waxay kamid ahay inaan fanki ka baxay, oo ay ahayd maalin dee aan go-aan fiican ka gaaray fanki inaan maaragtay Ilaahay iga madoobeeyey, maxaan ku rahdaa, noloshaas mugdiga ahaydna aan ka baxay, because waxaa dareemi karo qofkii ku jira fanka markuu ka baxona isagaa dareemi karo, laakiin dadka hadda fanka still ku jiro ma dareemi karaan, dadkan weli fanka gelinna ma dareemi karaan. Laakiin waxaa dareemi karo qof fanka ku jiray markuu ka baxay, dhibkii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii uu lahay fanka, qofkaas ayaa dareemi karo iyo waxyaabaha xunxunka uu lahay. Markaan yidhahay waxyaabaha xunxunka uu lahay, waxa waaye challenge, shaydaana challenge kula jirtaa. Yacni markaa ku dhahay challenge shaydaan kula jirtaa, waxa waaye maaragtay waxaa sameynaysaa hees aa ka fikiraysaa, waxaa ku dhahay waxaa ka fikiray xalfad, waxaa ka fikiray show, waxaa ka fikiray caawa oo kale. Fanaaniinta shaqa u taalo been inay sheegaaye, heesay diyaarinayaan, yacni almost one week ka hor, one week ka hor ay sii diyaarinayaan heeso. Marka shaqo gooni, shaqo shaydaanaad haydaa, ma fahantahay? Marka Saa caawa oo kale xalfadaa qaban jirnay, ma fahanteen? Oo maaragtay meelaha jiraan aa ka heesi jiray oo weekendiga aa ka heesi jiray. Waxaa umaleyn jiray meelahaas ina maaragtay farxad ah kusoo qaato, laakiin waxay ahaan jirtay meelo fiicnayn oo maaragtay Ilaahay meeshu Ilaahay dee raali ka ahayn, dee meel fiican maaha, soo maaha? Laakiin ani markaas waxaan umaleynayay meel fiican inay tahay oo dadka isku imaan jirno, isla farxi jirnay. Horta meesha dagaalka ma dhici jirin oo xumaan kalena laguma sameyn jirin, laakiin dee wax fiican iskuguma imaan jirin. Dad isjecla ahaan jirnay oo maaragtay isla farxo, laakiin dee wax fiican iskuguma imaan jirin annaga haddaan nahay. Marka waxaa dhacday, horta go-aankii ugu wanaagsanaa ee nolosheeda aa ka gaara waxay ahayd inaan fankii ka baxo. Waxyaabaa iigu xanuunka badnaayna waxay kamid ahaa in waagaas intaana fanki ka bixin leedhahay, weliba markaa fanki ka bixi raba agteeda ee ahayd hadaladii ugu xanuunka badnaay. Markaas odagayga intaan isguursanay, waxyarna aa isqabnay, la dhihi jira madhalays waaye. Hadaladaas dad badan ay soo qorqori jira, adig laba iyo hal iyo saddex ma aha. Hadaladaas maaragtay aada uga xumaaday. Waxyaabay ugu xumaaya soo maray ayay kamid ahaayeen, because mararka qaar waxaa sameyn jiray qolka intaas kusoo xira ooyi jira odagayga asagoo iogay ama musqusha. Maaloodaa ogaada musqusha qofka ku ooya inay shaydaamo iyo balaayo iyo maaragtay kasoo raacaan, laakiin musqusha waa iiga shidnaa jirta mararka qaar. Inkastoo aniga aana ahaan jirin dee qof maaragtay Ilaahay kasoo xirtay oo maaragtay Ilaahay ka samra ma aan ahayn, oo one day xitaa kuma fikireynin. Markaan wax yar aan maskaxdeyda intaas dadka hadaladooda aa geliyo, haddana waxaas dhihi jira: "Acuudu billahi min shaytaani rajiim, adiga wiilkan hadda dhawaa isguursateen, kii horan dee Ilaahay baaba laga yaabaa inuusa calfinba inaa wax isku dhashiin. Kan haddee aa Ilaahay iskugu kiin talagalo waa dhalaysaa. Midda kale, ilmaha jannada laguma galo. Janno yacni ilmo janno kuma yacni ma ahan, laguma dhihin naaraa lagu qoray haddaad ilmo dhali weyso. Qofku inuu ilmo dhalo way u fiican tahay oo waa farxad noloshiisa kamid ah, laakiin dee jannada macnaha ma gelaysid laguma dhihin, moogta adiga camalkaaga waa." Waxyaabaha niyadda ku dhisi jiray kamid ahaayeen. Mararka qaarna moogtahay waxaad dareemaysaa emotionally aa noqonay, moogtahay waxaa niyadda markay waxaas kaa soo galaan wixiina aad tiraahdo. Haddana aniga ma ahayn dadka dhaqaatiirta inta meelaha aado wax fiiriyo, dee rajo la-aantaas ima aysan ahayn, because halka niyadeeda ku jirta waxay ahayd Ilaahay ubad wuu ku siin doonaa, haddii Ilaahay ku siinaayona waad helaysaa qaaliyey. Niyadeyda saasaa gashi jira, shaydaanka intaa iska naaro. Waana duceysan jiray, adinkana waa ii duceyseen. Thank you, Ilaahay kheyr adinka ii duceysay, because inta cadowgeyga ahayd way yar tahay, inta cadowgeyga ahayna badan. Marka taas waxay ahayd tii igu xanuunka meelaha xanuunka maaragta sanadkan aan ka dareemay. Marka markii labaad oo maaragtay aad dareemo farxaddana waxay ahayd gabadheyda Raasiya Qurux. Markaa ogaaday inaa uurkeeda leedahay, anoo aan leeyahay, waxaa ogaaday Dubai anoo joogo. Waagaas dukaan cusub ayaa furanayay, aan usoo adeeganayay anoo Dubai iska joogo. Adig boyg miyaa ma aqaan, ani April waxaa 9 malaynaya inta ka tegaa malaynaya. Adiga waxaan ogaaday soonka markuu 4 ahay, anoo Dubai weli joogo, lugaha i barari jiray, sanka caraf yar oo dhibsanaya aad dareemi jira. Waa taqaaniin mugta meelaha carabta, haddana catariyo waxbaa soo gagadanayay. Marka adeega markaa soo adeegana luguya waa bararaaxas dhahaya, lugahan waxa waa daalka badan waay. Habeenkii saa iskaga fiicana markaan hoteelka imaado, muraayado intaa isku fiiri ooyin jabsan jira. Waaba ma ogi waxaa la ooynaa. Markaas cabarka baa intaa cood bileysta waxaa dhahaa: "Cood bila, maxaa la qaaliyey? Maxaa la ooynaysaa? Maxaa la ooynaysaa oo maanta what reason ah caawa u ooynaysaa?" Raagaa soo waca, waa kutufaa ku yaaba saxtaa xusira intay kaala qaada gabadhaa adi. Anyway, markaa dhowr ko beri saas ku jiray oo cunto cuni waaye oo soonkiina aan iska daayay 4 beri, marka bis aa soonka ka sooma. Markaas gabaraa waxay dhahda: "Qaaliyey, xaaladaada." Markay i arkeen iyo wiilal waxay dhaheen: "Uuraa leedahay." Ani marka gabadhi hore wuxuu soo dhashay. Markaas ani waxaan dhahay: "Maya, gaasaa igu kacsan." Kaniinigaasna waxaa jiran mugta aa cunahaya aa jirto oo marka gaajo i qabato waxaa la dhahayaa gaajada markay ku hayso kaniinigaas laq. Gaajadii oo i haysaa kaniiniga laqa. Ilaahay amarkiisa, wallaahi bilaa aad bay ilmaha kaniini soo riday iyo waxaas Ilaahay xaggiisa.
Saaxiib yaal, hadaad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeb, waan idin aqrin.